Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba wixii dhacaa dhulkeenna dadka dhagihiisa midda gaarsiiso. Intiina hadda codka iga duubaysa iyo inta uu gaari doono. Waa 20-kii bisha 12aad 2020. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba inaan la wadaago Kenya duulaan ay soo qaado kii ugu xumaa ugu garashada yaraabay waxay ku soo qaaday gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxay ciidamo soo dhoobtay ayadoo ay leedahay ciidanka cawaanka ee tabarta yare gafur culuska gobolka NFD, countiga Mandheera, gaar ahaan magaalada Mandheera ilaa Malkaariyey, ereyadaas saddex xuduudoodka ee dhanka gobolka ay guumaysato NFD ah. Waxaa kaloo ay soo taxaatay ardaydii iskuulaadka countiga Gaarisa la yidhaahdo ee magaalo madaxdu ay Gaarisa u tahay, Gaarisa, Libooya, Faafi iyo meelaha la midka ah, ardadii dugsiyaasha waxbarashada iyo jaamacadaha iyo iskuulaadka oo qafaal ah lasoo qafaalay. Waxaa kaloo ay soo kaxaysatay kooxdii canaasiirta ida calooshada shaqaystayaasheeda iyadoo ay tababaratay ee ay ku beeratay gobolka Jubbada Hoose, degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo iyo deegaamada hoos joogo. Maleeshiyaadkii ayadoo ay tababaratay oo canaasiirta ahaa iyo dad dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo lasoo afduubay, dadkaa waxay isugu geysay magaalada Mandheera. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa waxa weeye qooley qoorqabad biyo kuma cabtay ee dhallinyaradii afduubka ahayd hal horin baa hadda saaka soo fakatay. Tareerinkii koowaad markii loo samaynayo firxatay. Ilaa 45 nin baynu hadda yaana soo gaartay saacadihii hadda u dambeeyey, kuwaasoo u kala dhashay gobolka Soomaali Galbeed oo iska dhiibay suufka iyo kuwo u dhashay gobollada Jubba oo iska soo dhiibay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markaan dib u noqdo duulaanka Kenya, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa Kenya dhulka waa uga adkayn oo adinkaa ka markhaati a meelaad joogtaanba. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa inaynan ka walaacin ayadoo arrin military ay tahay, laakiin aan idinku farxad geliyo inaanan taangi iyo diyaarad midna aanan ka cabsoonayn Afrikaan leeyahay ee ay kalsooni buuxda aad ku qaadataan. Taangi iyo diyaarad Afrikaan leeyahay rag ku filan dhulka horaan ugu filnayne inaan nahayna waa idinkugu bishaaraynayaa, ayadoo qof kasta oo Soomaali ah aanan ka maarmin hiilkiisa, midka wax dheef, midka wacdigelin iyo baraarujin, daawo, dhiig laysu shubo, dhaqaale, duco culamaa udiinka ee Soomaaliyeed ay duceeyaan, gubaabada abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo Ilaahay xigmadda ku manaystay. Intaa iyo in ka mid ah dibad iyo gudaba annagoon idinkaga maarmin waan idinku farxad gelinaynaa diyaarad iyo taangi nin Afrikaana uu leeyahay inaanan ka cabsoonayn. Malkaariyey hareer hooslu ciidanka iyagoo hadda joogaa 50 kilomitir degmada Beled Xaawo meel xagga ka jirto. Higsiga iyaguna waa Raaskaambooni, Ilaahay idamkii waa Dhamaso, Ceelwaaq, Gariley, Diif, meesha le Kulbiyow, Raaskaambooni weeye meesha xadbeenaadka uu badda ka galo. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo walaalaha NFD oo ay ugu mudan yihiin dadka degan countiga Mandheera oo muujiyey Soomaalinimo dhab ah. Ayagana inaan ku farxadgeliyo ciidda mulki baad u leedihiin, midda xorta ah, midda la guumaystana annagu hadda duulaan kumaanan ahayn, adduunku waa horumaraya, inaad qalin xornimada ku heshaan baan raadinaynay. Laakiin Kenya daadaansiga hadda ay wadda waxay u egtaa isaguna inuu xoroobi doono. Mar labaad waxaan leeyahay countiga Mandheero ha ugu horeeya, laakiin walaalaha NFD waa idin mahad celinayaa dhammaantiin.